Jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, suubanaha u yimid, calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, ubaayicuka cala alhijra, saan hijra kugula ballamo oon cahdi hijra a kugula gala ayaan imid. Wa taraktu abawaya, labaday dhashayna waxaan ka soo tegay, yabkiyaana, iyagoo ooyaya. Qaala nabi wuxuu uhi: irjic ilayhimaa, ku laabo, faadxikumaa, ka qosli, kamaa abkaytahumaa, saaad uga ooysay. Xadiidku waa xadiid saxiixa, waxaynu ku soo marray xalay raqamkii 13aad baynu ku soo marray, laakiin ariiqu Abi Nucaym can Sufyaan Athawri baynu ku soo marray. Hunana waa can Moxamed bni Kathiir Alcabdi can Sufyaan Athawri. Bukhaari dhaqankaasuu leeyay fi kitaabi aladab wa fi saxiixi labaduba, hadduu sanad soo celiyo inta badan dariiq kaleu ku keenaa, isla sanadkii inuu soo celiyo matnigii way adag tahay. Xadaanaa Cali bnu Jacad ibn Cubayd Aljawhari, waa min rijaali aljamaca, ila anahu rumiya bitashayuc, waa min rijaali Albukhaari baan rabaa, cafwan, iyo Abu Daawuud. Can Xabiib Abi Thaabitin, waa faqiih fuqahaa taabiciin weeye. Qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, Abalcabaas Alacma, Abalcabaas Alacma baan maqlay, Almakiya ashaacir, wasmuhu Saa'ib ibnu Faruuq, magaciisa Saa'ib ibnu Faruuq baa la yidhaahdaa, waa nin hiqa ah. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacaala canhuma qaal: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, subanaha u yimid, calayhi salaatu wasalaam, yuriidu ljihaada, jihaad doonaya. Faqaala subanu wuxuu ninkii markuu su-aasha weydiinayay: axayun waalidaaka, labadii ku dhashay ma nool yihiin? Faqaala: nacam, haabur, waa nool yihiin. Faqaala nabi wuxuu uhi: fafiihimaa, ay fafii birihimaa, iyaga in loo baarimo sameeyo oo loo ixsaan falo ood u baari noqoto, fajaahid, ku jihaad. Iyaga birigoodii iyo ixsaankoodii iyo wanaajintoodii iyo ka warqabkooda ku jihaad. Marka birigoodaa kaga khayr badan oo kaaga fadli badan jihaadka aan farducaynta ahayn ee kifaa'iga talabiga ah ee qaswiga ah. Xadiidka, labada xadiisa saxaabigu labaduba asagu uu warinayo isku macanay ka hadlahayaan, isku macanay ka hadlahayaan. Oo waa maxay? Acmaasha waajibada ah ee fardu kifaayada ah waxaa laga hormarinayaa xaqa waalidkaee cayniga laga hormarinaya. Ka hore waxaa ku jira alhijra, haddee waxay u baahan tahay safar, in lasoo safro oo waalidka laga soo tago oo nabiga loo yimaado oo waalidka laga soo fogaaday noqonaysaa. Hijraduna markaa iyada ah calaa jamiici innaas waajib kuma ahayn, bacdu nnaas bay waajib ku ahayd oo dadka awoodi kara ama kari kara, iyo dad khaas oo loo badnaa inay reer Maka iyo Ansaariya ay yihiin muhaajiriin. Dadna wayba dheheen waajibba ma ahayn ilaa biamri nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waagi dambana haddee wujuubkeeda waaba dhacayba, in sababkeeda dib loo helaba mooye. Laakiin wujuubka birulwaalidayn weligii ma dhacaayo, waa fardi cayni ah oo xaali ah oon marnaba dib u dhacaynin. Marka irjic ilayhima fa adxikumaa kamaa abkaytahumaa. Waxaa kaloo marka meesha ku jirta waalidkoo laga oohiyo inayadna min cuquuqi lwaalidayn ay tahay.